Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo xabsi guri Muqdisho looga dhigay, iyadoona uu xoogeystay khilaafka isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Faahfaahin ku saabsan sababta Lafta Gareen Muqdisho loogu xayiray oo xabsi guriga looga dhigay ayaan macluumaadkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dagaalyahaano ajnabi ah oo ka kala yimid lix dal oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka ka socda. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xabsi guri Muqdisho laga dhigay, isaga oo khilaaf iminka uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo saacadii lasoo dhaafay aan ka helnay xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa ay ku soo waramayaan inay waayeen xiriirka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho soo gaaray maalin ka hor, waxaana ay sheegeen in uu la hadlo iyaga ay ugu dambeysay maalin ka hor oo uu Muqdisho kusoo laabtay. Xilligaasina kulan ayaa madaxtooyada wuxuu kula yeeshay Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadib waxay tilmaameen in ay waayeen xiriirka Lafta Gareen ama wicitaankiisaba markaas ay ugu dambeysay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka wada hadlayeen doorashada dalka ka dhacaysa iyo taageerada laga rabo dhinaca Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowr bilood ka hor raalli ka ahaa in Villa Soomaaliya ay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda ayaa marka uu dalka dibaddiisa ka soo laabtay aragtidiisa iyo mowqifkiisa bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo mas-uuliyiinta kale ee uu la kulmay wuxuu u sheegay in xilligan munaasib aysan ahayn in doorasho dalka ay ka dhacdo qof iyo coda, isla markaana loo baahan yahay in teendhada lagu laabto oo doorasho dadban la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa aad ula yaabay ficilka iyo tallaabada uu qaaday Lafta Gareen iyo sida uu mowqifkiisa u bedelay, waxaana ay ku dhaliileen in ay soo dhex mareen mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalkan deriska nala ah, kuwaasi oo Soomaaliya fargelin qaawan ku haya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku adkaystay go-aankiisa, wuxuuna sheegay in uusan raalli ka ahayn in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, iyadoo mucaaradka ay qaylinayaan, sidoo kalena shacabka qaarkood ay diidan yihiin qaabka loo maamulayo doorashada qof iyo codka ah, maadaama guddiga doorashooyinka qaranka loo xaglinayo dhinaca madaxtooyada, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu saaxiib leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Iyadoo sheekada halkaasi marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba safar ayuu u degdegsanaa, isla markiiba dalka Tanzania ayuu u safray markii isaga iyo Lafta Gareen ay isku fahmi waayeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, Lafta Gareenna mowqifkiisii hore uu bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in Lafta Gareen uusan ka bixin madaxtooyada ama loo ogolaanin inuu madaxtooyada ka baxo, isla markaana xaafadaha ama guryaha ku yaala madaxtooyada qayb ka mida la dejiyo, si markaasi halkaasi amnigiisa loogu ilaaliyo, oo ciidamada koofi casta ee madaxtooyada ayaa sugaya guriga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen in Lafta Gareen suurtagal ay tahay in uu halkaasi kusii xayirnaado maalmo kale oo dheeraada, ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh danihiisa gaarka ah uu kasoo dhammaysanayo, maadaama dalka Tanzania uu shirka Tamata uga qaybgelayo ee dalalka Afrika. Villa Soomaaliya iminka mucaarado xoogan ayay wajahaysaa. Markii hore mucaaradka oo keliya ayay ishayeen iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland, laakiin hadda waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed oo iyadana la safatay maamul goboleedyada kale iyo mucaaradka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kusii kordhaya culays xoogan oo dhinaca doorashada ah. Xubnaha beesha caalamkana mar haddii saddex maamul goboleed la waayo, iyagana waxay taageeri doonaan mucaaradka Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu cadaadin doonaa inuu dalka ka qabto doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudxileedkiisa waxaa ka harsan iminka sanad iyo dhowr bilood, waxaana haddii uu wakhtiga ka dhammaado laga cabsi qabaa in dalka qalalaaso lugaha uu la galo, sida sanadkii 2021-kii, markaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu wakhtiga ka dhacay, kadibna uu diiday inuu doorasho aado, iyadoo mucaaradka xilligaasi jiray oo Xasan Sheekh uu hogaaminayey iyo ciidamada Badbaado Qaran Ay Muqdisho ka dagaalameen, taasoo ugu dambeyn keentay inuu Farmaajo tanaasulo, doorashadana wakhtigeeda uu ku qabto ama doorashada dadban uu u laabto. Mucaaradka Soomaaliya hadda dhankooda abaabul ayay wadaan, oo xitaa maalmo ka hor waxaa soo ifbaxday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay inuu hubka dhigis ku sameeyo dhammaan mucaaradka inta hubka haysata, iyadoo taasina ay diideen mucaaradka qaarkood oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo. Dowladda Soomaaliya iminka waxay kusoo fashilantay inay Axmed Madoobe awood military wax uga qaado, isaga oo ciidankii dowladda ee loo diray inay isaga soo xiraan ama ay la dagaalamaan uu jibiyey ama khasaaro culus uu gaarsiiyey. Dhanka kale, dhowr bilood ka hor xitaa khilaaf culus ayaa Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey. Khilaafkaasina wuxuu salka ku hayay isla doorashadan. Lafta Gareen wuxuu waqtigaasi rabay inuu doorasho isaga maamulanayo qabsado, hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa diidaneyd. Markaasina Lafta Gareen Baydhabo ayuu ku sugnaa, oo wuxuu diiday xitaa in halkaasi loogu tago, oo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay in haddii uu Baydhabo yimaado in uusan amnigiisa sugi karin. Waxay keentay taasi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo diro Baydhabo, lasoo hadlo Xamse Cabdibar, lasoo hadlo Lafta Gareen, kadibna uu kusoo qanciyo inuu aqbalo aragtida Villa Soomaaliya. Xamse xitaa waa uu ku adkeeyey ama uu ka diiday. Sidoo kalena markii ugu dambeysay wuxuu ka aqbalay ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba sidee u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen iminka uu diiday damaca Villa Soomaaliya lana saftay dhinaca Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo mucaaradka kale? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markana dagaalyahaano ajnabi ah oo ka kala yimid lix dal oo kusoo qulqulaya Soomaaliya. Laanta yar balse saameynta leh ee kooxda argagixisada Daacish ee Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa, arrintaasi oo qayb ahaan ay sabab u tahay sida Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay qulqulka dagaalyahanada shisheeye. Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda la socodka cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka digtay in dagaalyahaano oo ay ku jiraan qaar ka yimid dalalka Bariga Dhexe ay gacan ka geysteen in laanta Daacish ee Soomaaliya, oo sidoo kale loo yaqaano IS Soomaaliya, ay tiradooda labalaabanto, iyagoo hadda gaaraya inta u dhexaysa 600 ilaa 700 oo dagaalyahaan. Dagaalyahaanada shisheeyaha waxay Puntland Soomaaliya soo galeen iyagoo isticmaalaya marino badeed iyo kuwo dhulka ah, sida lagu sheegay warbixinta oo ku salaysan qiyaasaha sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dagaalyahanada shisheeyaha waxay ballaariyeen oo ay kubciyeen awoodda kooxda, ayaa lagu yiri warbixinta, iyagoo xoojinaya joogitaanka Daacish ee gobolka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ka geysanaya inay dhul ka qabsadaan kooxda ay xifaaltamaan ee Alqaacida, xiriirkana la leh Al-Shabaab. Ilaa sirdoonku waxay horumarka Daacishta Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee Puntland, ku tilmaameen isbeddel lixaad leh, iyagoo u sababeeyey dagaalyahanada shisheeyaha isbeddelka ku yimid awoodda Daacishta Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalyahanada shisheeyaha ee Daacish ay ka yimaadeen ugu yaraan lix dal oo kale ah Suuriya, Yemen, Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzania. Waxay sidoo kale sheegtay in qaar ka mid a dagaalyahanada shisheeyaha ee la qabtay ay sheegeen inay la shaqaynayeen tababarayaal ka yimid qaybo ka mida Bariga Dhexe. Warbixintan cusub ayaa sii xoojinaysa digniino hore oo ka soo baxay saraakiisha Maraykanka iyo Soomaaliya, oo uu ku jiro taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee Africa, kaasoo bishii hore u sheegay VOA in Daacishta Soomaaliya ay labalaabantay sanadkii lasoo dhaafay. Saraakiisha Soomaaliya ayaa iyaguna ka digay boqolaal dagaalyahaano shisheeye ah oo u soo qulqulaya Soomaaliya si ay ugu biiraan safafka Daacish. Iyadoo qulqulka dagaalyahanada shisheeyaha ee Soomaaliya uu aada uga yaryahay tobannaan kun oo dagaalyahano ah oo u soo qulqulay inay ku biiraan Daacish ee Suuriya iyo Ciraaq intii lagu jiray xilligii ugu sareeyey ee kooxda argagixisada ay sheegatay khilaafada. Doctor ayaa sheegay in isbeddelkan uu u badan yahay inuu sii socdo. Tan iyo sanadkii 2022-kii, Soomaaliya waxay hoy u ahayd Alkarar, oo ah mid ka mid a sagaal xafiis oo goboleed oo Daacishta Islaamiga ah oo la aas-aasay si ay gacan uga geystaan joogteynta awoodaha caalamiga ah ee kooxda argagixisada ah. Puntland hadda, sidaad ogtihiinba, buuraha Calmiskaad waxaa ka socda howlgalo culus oo kooxda Daacish ka dhana, iyaga oo hadda qarka u saaranba in kooxda la baabi'iyo oo lasoo afjaro. Wararkaasi ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.